Madoobe yaa keenay Soomaaliya? Yaa ku haya? Yuu u joogaa Jubbaland? Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalinta uu siyaasadda Soomaaliya meel uga baxo, maalintaasayna Soomaaliya hagaagaysaa. Kulankaas wuu jiraa. Aniga Axmed Madoobe inaan mas-uuliyiin Kenyaana la kulannay, doodeeduna ay ahayd inaan Kenyaanka u sheegaynay: Soomaaliya arrimaheeda faraha ka qaada, arrinta Jubbaland faraha kala baxa, faragelinta Soomaaliya faraha kala baxa, wixii aad Soomaaliya uga baahan tihiin Xamar la soo xiriira, dowladda dhexe kala soo xiriira. Axmed Madoobe oo fadhiyaana u sheegaya weliba. Xataa waxaan gaaray inaan ku idhaahdo, iyadoo mas-uuliyiin Kenyaana fadhiyaan, Axmed Madoobe u sheega madaxweynahaagu Farmaajo waaye, ma aha madaxweynaha Kenya. Ixtiraamka iyo qadarinta iyo saaxiibtinimada uu muujinayo dowladda Kenya waxaa ka mudnay dowladda Soomaaliya inuu muujiyo.
Markaas dowladda Kenya inaad kala hadashaan Axmedoobe madaxweyne Farmaajo ha ixtiraamo inta uu ixtiraami lahaa madaxweyne Uhuru Kenyatta, messageka noocaasa sidee ayuu dowladda Soomaaliya ku ahaa?
Axmedoobe yaa keenay Soomaaliya? Yaa ku haya? Yuu u joogaa Jubbaland?
Axmedoobe laakiin waa madaxweyne dowlad goboleed oo
Yaa Soomaaliya keenay? Isagoo taangi Kenyana saaran buu Kismaayo yimid. Waxaa u malaysaa inuu yahay nin doorasho ku yimid.
Laakiin waa waxa laga xoreynayay oo ciidanka AMISOM ay ka mid ahaayeen Kenya.
Hadda sheekooyinka moogtahay waa isleeleeyihiin. Haddii la israacraaciyana waa israacraacayaan, haddii la kala jarana waa la kala jarayaa. Axmed Madoobe sidiisuba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool. Haddaan si kale kugu dhigo, Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalinta uu siyaasadda Soomaaliya meel uga baxo, maalintaasayna Soomaaliya hagaagaysaa.
Axmedoobe waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu ka mid yahay madaxda ugu xukunka dheer ee joogtay dowlad goboleedyada. Mana aha, annagu ma hayno halka aad ugu yeertay kansar inuu kansar ku yahay siyaasadda Soomaaliya. 2018-kii kulankaas waxaan ogaanay xogta sida aad u sheegay si kale inay ahayd, oo ah inaad ka wada hadasheen Kenya Axmed Madoobe inuu madaxweynaha dowlad goboleedka sii ahaado teeramka u bilaabanaya Agoosto 2019-kii, idinkana uu idiin fulinayo mashruuciina ku wajaha idinka markaan leeyahay dowladda federaalka ayaan ula jeedaa, idiin fulinayo mashruuciina ku wajahan 2021 doorashada ah, inuu xildhibaanada idinka saacido. Sidaana kusoo heshiiseen.
Maya, kulanka heshiis kuma dhammaanin, khilaafu ku dhammaaday. Annagoo isfahminaan soo kala tagnay. Haddii aad dib u xusan tahay taariikhda, diyaaraddii Muqdisho markaan imaaday oon airport ka soo degay, intii hawada aan soo saarnaa waa xiriir Kenya u jirta Soomaaliya. Marka sidee xiriirka ugu jirta haddaan kusoo heshiinay Kenya, annagoo iskhilaafnaan soo kala tagnay?
Kenya marka aad la kulantay inay kaa codsatay in aad ka tanaasushaan dacwadda badda si ay iyana malafka Jubbaland idinkugu wareejiyo, masaxda?
Siyaabo kala duwan.
Kulankaas.
Siyaabo kala duwan. Ma rabo kulankaas inaan kusoo qaado, laakiin dowladda Kenya inay arrinta badda rabtay in laga laabto arrinta badda ay dowladda Soomaaliya ku pressure garaysay is not secret. Dadkoo dhan baa wada og inay dowladda Soomaaliyeed u dhibaatowday kiiskaasna, qof kastoo Soomaaliya og. Waana sababta Axmed Madoobe Jubbaland loogu hayo, dan Soomaaliya looguma hayo. Haddana uma joogo dan Soomaaliyeed.
Waa eedeyn weyn, Fahad, eedeynta Axmed Madoobe. Annana Axmed Madoobe hadda nalama joogo ee aad ugu yeerto inuu kansar ku yahay siyaasadda Soomaaliya intii aad joogteen.
Wax yar baan kuu sheegay. Axmed Madoobe madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf waa la diriiray isoo magac diineed wato. Madaxweyne Sheekh Shariif wuu la diriiray isoo magac diineed wato. Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisii hore waa la diriiray isagoo magac kala wata. Madaxweyne Farmaajo wuu la diriiray isagoo magac kala wata. Xasan Sheekh mar labaad la doortayna wuu la diriri doonaa. Intaas marka haddaa annagu ka gardarayn, madaxweynayaasha kale o dhan masaan gardarnaa, Cabdiqaasim un baysan soo gaarin. Inta kale wuxuu ahaa dhibaato dowladda Soomaaliyeed jiritaankeeda kansar ku ah. Haddaa annagu ka gardarrayn, Xasan Sheekh kama gardarrayn, Sheekh Shariif kama gardarrayn, Cabdullaahi Yuusufna kama gardarrayn. Xasan Sheekha hadda la doortayna wuu dhibi doonaa. Taariikhdaana kuu sheegi doonaa.
Shirkii 2018-kii Nairobi ka dhacay markaad ka soo laabatay kadib, waxaa jiray ra-iisul wasaarihii xilligaas iyo adiga inaad tagteen Kismaayo. Kismaayo markaad tagteen, Axmedoobe inaad la kulanteen si loo dhammaystiro wadahadaladiinnii Nairobi. Sidaad sheegtay adigu waa fashilmaatay, laakiin anna waxaan haynaa xoga inaad tagteen oo aad tagteen Kismaayo oo aad la fariisateen Axmedoobe oo aad soo heshiiseen, dibna aad u ballanteen Muqdisho inuu yimaado.
Isku daygii u dambeeyey buu ahaa inaan bal annaga Soomaali ahaan isku warsano. Waa run, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyraa tegey, anigana wafdigiisaan ka mid ahaa. 3 maalmood miya mise 4 maalmood baan joognay. Markaan kasoo laabanay, Kabacdi Xamar baa isagana yimid. Wadahadalkiina wax macnaa ma dhalin, wax miraa ma dhalin.
Marka uu Xamar yimid oo aad weydeen dantii aad lahaydeen, waxaan maqalnay inaad isku daydeen inaad qabataan oo xirtaan madaxweynaha Jubbaland.
Martiba noo ahaye, qof marti ku ama xiraysaa?
Laakiin waa isku
Aniga Xasan Axmedooba u martiyey, anoo marti miyuu xiri lahaa?
Laakiin waa isku daydeen.
Hadda suuragal ma ahaba, dhaqan Soomaali xataa ma aha. Marti baa u noqday, anigana marti buu noo noqday, oo madaxweynihii Soomaaliya marti u ahaa, ra-iisul wasaaruhu marti u ahaa. See ku dhici kartaa qof marti ku ah inaa xirto? Guri madaxweynaha guri ku dheg, meel ku dhegan buu deganaa.
Isku daygaas laakiin wuu dhacay, inaad isku daydeen inaad hakisaan oo aad halkaa ku haysaan inta doorashada Jubbaland ay dhacayso, maadaama heshiiskii uu fuli waayay.
Abu waxaas Walaal, khuraafaad waay waxaas, dhaqan Soomaali ma ahan. Axmedow haddaan isdagaalayno, isagoo marti noo ah lama dagaalayno.